Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo waxay rabaan in ay weerar xoogan ay ku soo qaadaan kuwa SSC. Ciidamadii ugu fara badnaa waxaa la keenay Oog iyo Qorlugad, waxaana la rabaa maalmaha fooda nagu soo haya in la qabsado gebi ahaanba SSC loona gudbo dhinaca iyo Puntland. Sidoo kale garaadada oo kasoo kicitamay dhinaca iyo magaalada Laasacaanood maanta waxay soo gaadheen Buuhoodle, halkaasna dadka shacabka ayay kula hadleen, waxayna sheegeen in aysan rabin wax dagaala. Shacabka reer Somalilandna waxay ugu baaqeen in aan Muuse Biixi uunsa ku awrkacsanin, nabadgelyadana ay qaataan. Nabadu waxa weeye qof kasta ayay dan u tahay. Sidoo kale waxaa jirta dhinaca iyo gobolka Awdal kacaan baa ka taagan, ayada oo wararku ay sheegahayaan uwaaska beesha Samaroon ee ku sugan magaalada Addis Ababa in uu Muuse Biixi uu rabo in uu keeno magaalada Hargeysa, kadibna wuxuu rabaa inuu lacaga beenbeena uu kusoo qaado halka u keeno, kadibna wuxuu rabaa inuu xadhig u geliyo. Arrintaasoo Awdal State dhalinyaradeeda iyo waxgaradkeeda ay ka dhiidhiyahayaan, waxay bilaabeen in ay bilaabaan jabhad aad u xoog badan, waxayna maanta baraha bulshada soo bannaan dhigeen ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan. Waxaa kaloo ayadana laga cabsanhayaa in xabsi loo taxaabo ninka da'da yar ee geesiga ee lagu magacaabo Maxamed Abiib ee xildhibaanka kana soo jeeda Awdal State, ninkaasoo inta badan cambaareeya ama dhaliila ee siyaasadda maamulka Somaliland, gaar ahaan midda Muuse Biixi dhinaca uu wax u wado. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena. Ishana waxaa ku hayay oo soo indha indheeyey aqoon-yahan Gooni oo badanaaba ka warrama Geeska Afrika. Gooniyow, soo dhow.
Waa mahadsantaa mahad oo ku dhawaa.
Bal aan ku bilowno. Maanta waxaan ognahay garaadadii waxay tageen magaalada Buuhoodle, waxayna ka hadleen arrinta dagaalka oo taagan. Waxayna garaadadu waxay sheegeen in dadka shacabka, weliba gaar ahaan laba beelood ayay magac dhaween, waa beesha lagu magacaabo Habar Jeclo iyo beesha kale Garxajis. Waxayna dhaheen in uu Muuse dabada kaga jiro oo abaabul buu wadaa, abaabulkana wuxuu rabaa dadka shacabka inuu iska horkeeno, qoorta isku geliyo. Marka waxay dhaheen shacabku waxay ugu baaqeen in aysan Muuse hadalkiisa ayn qaadan, maadaama uu yahay nin dambiila. Dadka bar waxay lahayn garaadadu wayba cabsadeen oo hadalkooda calaacal baa ka muuqatay.
Ama dadka qaar saasaa dhahan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo nafta isgal waa cabsatay, commentida laga bixinaya. Laakiin Garaad Jaamac wuxuu ka hadlay in nabadda horta wax wanaagsan ay tahay, laakiin wuxuu yidhi hadday nabad qaataanna falilah alxamdu, hadday dagaal soo qaadaanna falilah alxamdu. Mar walba wuxuu yidhi anagu diyaaraana. Marka taas waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa dagaal ay u diyaar garoobeen. Magaalada Qorolugudna waxaa la keenay ciidamada ugu faraha badnaa ee ka socda Somaliland. Marka dagaalkaasi Qorolugud inuu marka hore ka dhaca ayaa la rabaa, oo dadka beelaha dadka remiiga ah laysku diro ama macawisleda wax loo yaqaano. Dagaalka markuu halkaa ka bilowdo oo lagu mashquulo oo ciidamo SC loo diro oo dagaalku weynaado ayaa la rabaa og in looga dhifto baasha. Midda kale, marka labadaas dagaal uu dhaco, mid saddexaad waxaa laga rabaa in Bohol meesha la yidhaahdo weerar looga qaado ayagana SSC Khaatumo. Taas marka Muuse dagaal saddex geesoodoo diyaariyey. SSC Khaatumo waxay sheegtay inay la socoto. Garaadaduna waxay dhaheen ilaa waxaan uga digaynaa beelaha Habar Jacal iyo Garxajis inay dagaal ka joogaan. Hadday dagaal ka joogi waayaan, hadda wixii la kala helaa la kala leeyahay, laakiin nabadda in la qaato oo Muuse Biixi warkiisa aan la qaadanin ayay garaadadu soo jeediyeen. Garaad Mukhtaara kamid ahaa, garaad Garaad Jaamaca kamid aha, Garaad Sofa kamid ahaa.
Garaad Sofe.
Dhammaan garaadada halkaas way isugu tageen, waxayna sheegeen inay nabad ay rabaan hadday
Weliba Garaad Sofa wuxuu dhahay, Gooni oo adigaa watee, haddii anigu oday baan idinku dhah, reer Qoorlugad iyo waxaan dhan oday baan u ahay yidhi, sida aan Buuhoodle ugu ah. Marka wuxuu anigu odaygiini baan ahay, waxaan idinku baaqahayaa inayna dagaal qaadin, laakiin haddaad dagaal qaadaan oo Muuse hadalkiisa aad aqbashaan oo aad soo dhaqaaqdaan, waxaan ilaahay wi cashir lama iloobaana ayaad la kulmi doontaan.
Teeda kale wuxuu yidhi Garaad Sofa aan arkayay, wuxuu yidhi Garaad Mukhtaar aan dhehe, Garaad Sofa ma Garaad Mukhtaar, wuxuu yidhi waxaan teganaa leedin Garowe.
Garowe.
Garowe ma diyaarad baa lagu tagaa? Waa maya. So annagoo kama sokayno yidhi ha. Annaga markaan na bireysano na laqdaan kadib ayaad Garowe tegi kartiin yidhi. Laakiin annagoona la liqin Garowe lama tegi karo. Taas waxay ka dhigantahay yidhi in dagaal adag oo markaas idinkala hortegi doono kuwii shalay hubka iyo saanada military idinka furtay ee Gooja Cadde iyo Gumeys iyo meel walba idin geeyey oo Gooja Cadde idinka saaray Gumeys ayaa maantana joogo. Dagaalkan waa sidiisii. Haddii aad nabad qaadan weysaan, wixii idinka raaca idinka idin taala. Dhaarta horta garaadada intaasay ahayd iyo wixii laysku maray hawada laysku maray. Laakiin horta Somaliland ma soo socotaa? Ha, way soo socotaa Somaliland. Wixii hore wax aan ahayn.
Yaa socda.
Ayaa socdo dagaalka.
Weliba garaadada waxay maanta meesha u tageen, waxaa laleeyahay culayska ay dareemeen, maadaama aan ognahay SSC iyo Somaliland in ay ahaayeen marka hore dad wada dhashayba, sidoo hore waa dad wada dhashay, waana isku deegaan, maamulkaana bay ka wada tirsaneen, maadaama hadda kuwan ay go-een.
Aad iyo Oo isku deegaan.
Marka xog kasta oo sir oo soo baxaysa kuwan gacantay ku hayeen way ogyihiin, kuwan kalena waa la ogyahay.
Way sog yihiin.
Marka inuu culays u jiro garaadadu waxaa kutusaysa maanta in ay tageen olola dagaal ay bilaabeen.
Way dareensan yihiin, way dareensan yihiin. Shalay bilaabato. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa shalay Addis Ababa kulan ka dhacay ayuu ka sheegay. Wuxuu yidhi annagu dagaal uma socono, laakiin maalin dagaal nagula soo qaado waan iska dhicinaynaa, difaacyadana gala, dagaal iyo duulaan culus aan ugu soo wajahno jiro. Maantana waa arkaysaa garaadadii inay wixii soo socdaan shaki la-aan waa.
Ha, way is ogyihiin.
Oog waxaa la keenay ciidamada ugu faraha badnaa shalay maanta, ilaa dhowr kun oo ciidan ah ayaa oog lagu diyaariyey. Weliba hub cusub iyo saanad military cusub iyo meel laga keena lama yaqaane ayaa lasoo siiyey. Xaaladdu marka waa xaalad dagaal, meel halis ayayna maraysaa. Muuse Biixi wuxuu ku talagalay in maalmaha soo socdo dagaal uu qaado, waxayna ku talagalsan yihiin. Weliba nin ilka casal yidhaa hadlayo wuxuu dhahay annagu, wuxuu yidhi waxaan u soconaa Puntland, nimankana dhibaateeyey ee dulmiga nagu soo duulay oo markaasi nagu soo xadgudbay, wuxuu yidhi waa nimanka la yidhaahdo Puntland. Kuwa hadda soo socdo reer Puntland haddaad tihiin iska joogo yidhi, kuwa hadda joogana iska baxa, haddii kale maxaabiista anaga nagala hayo kunjubaarkeed ayaa idinka qaban doonaa. Marka dhaarta iyo hanjabaada Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay soo dirayaan horta aaday u adag tahay.
Gooni adaa watee saddexdaa bilood ee hadda Muuse ee dagaalkii hadda waxaan ognahay soo agasta ma ahayn dagaalku markuu dhacay.
Ha, adi 2 bilood iyo wax.
Adi 2 bilood iyo wax waa labadaa bilood iyo weliba habeenada dheer ee hadda Muuse dagaalku nabadda hadda lagu jiray ee ciidamadiisa laga bixiyey magaalada la yidhaahdo Laascaanood laga saaray.
Laascaanood.
Muuse intaa wuxuu ku jiray tabaabushaysi iyo ciidamo si maxaan ku dhahay dhiig joojina loo tababarayay oo la tusayay qaabka xabadda looga gabado iyo dhinaca loo riday iyo xogow jiifka la tusayay. Intaasna hubka ugu badnaa buu soo urursanayay.
Aad iyo
Marka hadda waxaa wix tabaabushaysigii wuu dhammaaday, hubkii iyo ciidankiisi wuu isku soo dhammaaday. Hadda Muuse wuxuu diyaar u yahay inuu dagaal xoogan uu kusoo qaado asaga iyo SSC meel ay kala geli doonaanba.
Waa sax, horta dagaalka waa kulaana, waa runtaa. Mar ka dambeysana ciidamadu waa isku gurgurinayaan. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamo fara badan ay ku diyaarisay, dhowr kun gaarayo deegaanka Guumeys iyo meelo kale iyo Qorlugud. Dagaalkuna waa sii kordhayaa. Ninka la yidhaha Mahdow, xaaladdu marka marba mar ka dambeyso way sii cakirmaysaa. Aan ka gudubno, waxaan tegaynaa gobolka Awdal State. Awdal State berihii lasoo dhaafay waxaa ka jira qorshooyin aada u waaweyn. Kacdoon dadweynaa ka bilowday, ciidamada laga diyaariyey fara badan, kuwaasoo dhahay waxaa la dagaalamayna maamulka Muuse Biixi. Xaaladdu marka ay Muuse ku adkaatay. Waxaa leeyahay marka Muuse wuxuu ku wajahan yahay Boorame, inuu tago Boorame oo reer Awdal uu la hadlo, laakiin jabhada ka dilaacday oo ciidamo wadato oo weliba aada u hubaysan.
Hubaysan.
Ha, waxay leeyihin marka annaga Muusaan la dagaalami doonaa. Arrintaa marka Muuse qorshaha oo wataa waxay tahay in garaadkii ugaaskii maxaa la yidhaha Samaron ee ku sugan 4 sano ka badan Addis Ababa in dib lagu soo celiyo magaalada la yidhaahdo Boorama ama Hargeysa la keeno, waa xoogaa lacaga loo dhiibo, la yidhahdo dadkaada u taga la hadal.
Samaron.
Dadka marka ula hadlo oo qanciyana in asaga lala baxee la xiro. Teeda kale qorshooyin kalaa jiro. Ninka la yidhahdo xisbiga Hilaaca ninka haysta ee maxaa la yidhahda Axmed Ismaaciil Samatar iyo Maxamed Abiib iyo ugaaska saddexda in la xiro, kadib la yidhahdo reer Awdal State ninka hadlo gudahaan dhigayna, haddii kale aamusa, dowladnimada taageera.
Oo xoog loo adeegsado.
Oo xoog loo adeegsado. Qorshahaasaa socdo. Marka maadaama qorshahaas socdo, reer Awdal State waxay sameeyeen arrinta way la socdaane, ciidamo aada u fara badan ayay diyaariyeen oo gaarayo ilaa iyo dhowr boqol. Waxaan xaaladda u malaynaynaa marka inay dagaal toosa noqon doonto. Xitaa waxaa laleeyahay kuwa oo ku suganaya reer Awdal State ah ama reer Samarona way kasoo bixi doonaan jiidaha hore dagaalka, waxayna aadi doonaan sidii nimanka la yidhaha Garxajiska waagi ay sameeyeen, jiidaha hore dagaalkay aadi doonaan. Marka xaaladdu way sii kacsan tahay, dagaalkuna waa sii kordhayaa. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa inuu Muuse markan xaaladda ku fashilanto.
Marka Gooniow, ninkan uwaaska ee Muuse uu rabo in uu xidho, qaabka uu rabo uu ku xidho, ma wuxuu rabaa marka hore in uu siro oo lacag u adeegsado oo dhaho waan heshiinaynaa oo beenbeen kale kusoo galo, mise jirtaa in hadda uwaaska la keeno magaalada Hargeysa oo gudaha loo soo geliyey kadibna la xidho? Arrintaas marka ma arrin xoog uu rabaa inuu Muuse ku keeno, mise lacag buu adeegsanayaa, mise wuuba la heshiiyey mar horuba la heshiiyey oo dadkan waxba weyn shacabka?
Dad baa u diray horta Addis Ababa oo markaas arrintan soo xaalad bixiyo, isla markaana arrinta soo gabagabeeyo. Laakiin waxaa ka horeysaba nimankan ma aaminayaan, aaminid ma jirto. Muuse Biixi nin la aamini kara maahan, waa nin shirqool badan, waa nin weligii sargaal ciidan ahaa oo dadka dhibaateyn jiray. Marka waxay ku talagalsan yihiin inay dagaal la galaan. Qorshahooda ayaga wuxuu yahay inay
uu bilaabo Muuse in uu xoog adeegsado.
Waa kaas. Marka ciidamo badan ay diyaariyeen, dagaal ayna u diyaar garoobeen, lagamana yaabo inay nabad si fudud ay ku dhacdo.
Aada weyn.
Marka waxaa dhici karta Muuse Biixi inuu ku fashilmo reer Awdal State sida ugu fashilmay reer SSC Khaatumo. Ugu dambeynna dagaal ayay arrintaas tegi doontaa meesha la yihahdo ninka la yihahdo Mahdo.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xaaladda ka taagan xuduudka u dhexeeya maamulka SSC iyo kuwa Somaliland, oo laga yaabo maalmaha soo socda in uu dagaal Ahliga uu halkaa ka qarxo. Sidoo kale waxaa jirta garaadka uwaaska guud ee beesha Samaroon oo ayadana laga cabsi qabo in xabsi loo soo kaxeeyo magaalada Hargeysa la keeno. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayna qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinina la wadaaga.